Way jiraa, adduunku isku hal ma aha, laakiin inaad iska dhigta dadka kibirkaas aad isu yeeshid adoo dad qof Soomaali oo kula dhalatay oo walaasha waxay ku tiri walaashayaa kaa dhigtay ku tiri adoo Soomaali ah, adoo Soomaali gabar af Soomaali kugula hadlayso inaad walaal ka dhigato Ya.
Soomaali waxaas ma yaqaanaane. Soomaali waxaas ma yaqaanaan abbaay, soo dhamee dhaqso.
Xasban Allah nicmal wakiil. Ilaahay nooma baahiyo risqan, ilaaha bixi. War shaqayso, acuudu bilaahi, gurigaada ka adeego. Maxaa lagaaga qaban haddii dharka lagu dhaqayo oo maxaa guriga lagu tirtira Shaqaalaha waxaa u qabsata kibra ku gaartay.
السلام عليكم. المساعدة الختام الله يبارك فيكم. جمعة مباركة.
Sadaqayso. Sadaqada ilaahay wuxuu ku siiyey.
Yalla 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 yalla, badda badaana qaada, bad bad naga tuur, naga tuur, anakaaba baahan be oo dhibane.
Badana qaada wallahi.
Subxaan Allah.
Soomaali dhan biyaha qaada, badaa qaada, bad anakaa dhiban.
Maaragta
Anakaa xaasid isku eh. See waxay rabtaa miya inay wax naga qaado? Naga tag dheh, balaayo ku degtee.
Wallah waxaan gabadhaanetood.
Iga block, iga block, block ku dheji manaaley. Wixii adminka ahaa qolka joogo dhan block iga saara.
Waxaan dadaysa kaamera.
Yaa carab.
Dharka ma iska bixin kartid had sidaada ku jiifahee waa uroohaysaa.
Abaay, soo kufi, soo kufi, soo kufi, dad badanaa ku sugaaya ina xaaji.
Qof Soomaaliyeed tahay, maxaa waxaas waxaa u leedahay gabadha walaashaa ah?
Soo kufi, khayr alla
Ma Kenyaatiga dhehno iyo dadka ajaanibta walba oo ku fahmayn.
Horta waxaan rabaa inaan idin hal su'aal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Qalad waa wallah.
Gabadha waxay ka shaqeysaa fanaanad le miyaa?
Dukaana u furo, dukaan.
Dukaanay leedahay.
Ee maya, hadda gabadha haddii la gacan qabto xataa waa shaqaysan kartaa, beri kamaa lahanti soo ma yeelan karto?
Of course, why not?
Haa, maxaa gabadha waa shaqaysana, waa la gacan qaban karaa, caadi waaye in loo gargaaro waaye.
Media xaa ii ceebeysay, xaa ii ceebeysay ku
Wallaahi bilaa gabadhan, wallaahi dumarow.
Meesha dowladda ka jirtee fiiri.
Dumarow. Dumarow, wallaahi gabadhan gacan qabta.
Walaa soo soo ushaag, soo dhegeysa ku dhahay, ayadaa loo haystaa gabadhaasayto hadday wax gaaraan because
Wax gaaraan.
Wallaahi bilaa gabadhan boqol boqol dollar haddii laiskugu daro lacag badan ay u noqonaya.
micnaha way ceebaysaa dhow ma taala meesha because ma aqaani gabadha heeree taa ma kasaa, laakiin ka xishoo
Sug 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 sug. Hadda lacag
Fiiri, fiiri.
Gabadhaani.
Gabadha waxay u tahay gabdhaha dhan oo hadda la dulminooyo oo Kenya joogo.
Hadda gabadhan lacag aan u aruurino. Inteena meesha ku jirto.
Saan ha hadlaan.
Hadda lacag aan u aruurino gabadhan.
Gabdhahana example lii ah.
Sug sug.
Soo hadla haddii nin la dulminaayo.
Maya, gabdho hadda haddaa run sheegaysin, gabadha hadda aan lacag u aruurino inteena meesha.
Soomaaliya oo dhan aa lacag u aruurinaysa horta. Sugbal horta, warkaa la iskala helaya. Sugbal, waa ognahay aniga hadda meelo badan aan ka soo baxay oo meel walba lacaga looga aruurino gabadhi aa la
Maya, hadda qolkaa lacag aan u aruurino hadda aan u bilaawno.
Gabadhii nambarkeeda la laayahay, ma haysaadi?
Markada la iyada laftigeeda Soomaali maanta.
Ee soo tii hadda la soo saaraya gabadhii aw gabadhii hadda la soo saaraya.
No, been ahayd waxaas. Qof beenaad
Ya.
Mar labaad soo hadli doontaa, horta iska suga abo, qaaraanka waa dambey doonaahe. Gabadha wiilkii soo wareysay usoo laabanay insha Allah hadday dhibaato aragtee.
Gabadha
Dhib ma lahan. Gabadha waa la raadinayaa. Muxuu ahaa, Ridwaan Isaaqa lala hadlayaa gabadha nambarkeeda dhicilaha laga qaadayaa.
War gabadha ilaahay dartiisa ha u caawino fiiri.
Dhegeyso.
Maya.
Dhegeyso.
Annaga
Dhegeyso Cabdifitaax, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso walaalo.
Maya, ani waa bixi rabaa, waa idinka degana.
Ridwaan Isaaqa la wacayaa, gabadha nambarkeediyaa laga qaadaa.
Waa idinka degana. War gabadhan maxaa loo wacaa Ridwaan?
Gabadha taleefona loo iibinayaa. Leefaa lasoo fadhiisinayaa, lacagteeda loo aruurinayaa.
May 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 Life lama soo fariisinayo fiiri.
Dukaana loo furayaa, ganacsiyaa loo samaynayaa. Weli waxaan leeyahay kareemankaaga iyo ganacsigaaga waxay ku qoraysaa.
Sax waay.
Iska ilow wixii hore, ma fahamtay?
Haa.
Tagtaye yaa ku tabay, tagtaye yaa ku tabay aa lagu qorayaa, haa.
Khatarata khatarata. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa hadalkaas.
Tagtaye yaa ku tabay waaye. Absolutely, waa la horumarinayaa.
Fiiri. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa hadalkaas inuu ikhlaas kaaga.
Qaaliladana dukaankeeda yaa waxba lagu qoranin, yaa wax laga iibsanin, akoonkeeda dhan ribood ha lagu qabto. Baastarada xunoo gaaban oo dhicista u eg.
May ha cayn, ha cayn, ha caynin.
Waa la caynaa maa tiriye, waa la cunaa, iyadaba waa caysay. Nayaa waa ur badan tahay, nayaa saan baa tahay, nayaa kidaan baa tahay, nayaa kudaan baa tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Naa nolosha Ilaahay maanta ku sii berina Ilaahay waa siinayaa.
Ani ha caynin gabadhaas, iska dhaaf fiiri.
Shalay naagtii waxaa ka ta war iska deg horta walaal, ama muud noogal, khayr Allah ku siiye. Qaaliladanay, qofkii shalay waxaa tahay baraha bulshada ka oynaayay, maalin walba Soomaalidu waa i caysaa, oolaad baa la igu caaya. Na adiga far meel soo taagan maxaa kaa dhigay? Qaali, far meel soo taagan maxaa kaa dhigay? Shalay tii oynaysa maada ahayn, shalay tii cabaadaysa maada ahayn, shalay tii araggaa laheed maahano. Naa iyada gabadhan maanta sidaa aragta u taalo, berina waxaad arkaysaa beautiful diamond ayadoo kusoo baxday. Noloshan qof walba aan rafaad soo marin midna mala. Anigana ii jeedi qumayaan shala u ekaa. Shala markii la arkaa waxaa la dhihi jiray tii bisho may qabtaa naagtan. Maantana alxamdulilaahi sidaas ay tahay, nimcaddu Ilaahay sii waa ku mahad celiyaa. War sometimes dharkaa xiranaya waxaa xirtaa baatiyaal duluf ah. Intaas waxaa isleeyahay qof maanta noloshaad ku jirtid qofkaasi kuma jiro. Cuntada markaan cunayno, wallahi anoo u baahan oo calooshiida is dharginaan ka kacaa, Rabbiga qalqigaan ku dhaartay. Intaasi maxaa samaynaya? Ummad baa baahan maanta, waxaad haysatid ma haystaan. Maxaa marka gabadhaas saroo masaakiinta ku haysanay? Waxaa ku haysan karta Ilaaha abuurta midna ma lahan. Aniga qolkaan iska leeyahay, bliis dadka meesha saaran aan ku isticmeyna. Cabdifataax waa hadashay.
Gabdho badanaana hadlina jiro ra'yigooda raba inay dhiibtaan.
Deganaa ani waa kaa deganaaba fiiri. Ani waa kaa deganaa, hal mar lay hadlaa bis.
Walaalow, ma dhaanteynaysa adigu caawa? Ma dhaanta ku jirta? Fridayna way tahay.
War ma dhaante, wallaahi ma dhaantaynayo, waa kaa deganaa. Adigu waaba caytamaysaabe.
Haye siida.
Iyo ku socodada naga hormartay.
Abaayo horta
Bismillaahi raxmaan, walaa la kacay, walaa dad baa la kacay.
Naga daaye, ku socda, ku socda, ilma adeer meega wareejiya.
sooyey anaa ku soconaa abaa, horta anaa ku soconaayo.
Ku socda, ku socda.
Horta gabadhan kaliya maaha Fariida abaa, waxay iisu wadegaa.
Qolka Maryana. Aaw Maryana joogeeda.
Horta waxaa idiin sheegaa gabadhan kaliya inaysan dhibaatada ku jirin kowdhe.
Geedka meesha ku jiid.
Gabar walaashay hadda kahor waxaa jirta ka shaqaysay Nairobi. Wallaahi waxaa ku dhahay cidda waxay dhaheen ilmaha halhalay usoo kacayaan, calaa qof canjeerada markuu soo kacayo u dube, beerka marka uu soo kacaad kastiisa u dube. Micnaha hal mar wax ma u dubaysid quraacda, markii qof walba soo kacdo markeedaa u dube. Meeshaas horta tacadi badanaa ka jiro gabdhaha, iyadoo lacag fiican la siinayna si xun gabdhaha reer Kenya ay u abiyuusaan, u rafaadiyaan. Meel walbana waa gabdhaha naga Soomaalida markay xoole helaan ama cid loo shaqaynayo lama barin qaanuunka. Qofkan waa bini aadan. Afrikaa soo jooga, gabadh shaqaalaha ii shaqay jirtay, deriskayga gabdhaha oo Soomaalida si ula dhaqmaya haddaa aragto waa iska oy jire. War qofkaan naf uu leeyahay, badar ma siinayaan. Qof dhan 12-ka maanta dharkuu dhaqayday ee guri kaa tirtirayda, xaqay kugu leedahay waa inaad caloosheeda aad dharjisaa. Ma dharjinayaan gabdhaha Soomaalida. Haddii kale weel xun oo fool xun wax ugu shubayaan maanta oo dhan. Saas mataqaan qofka bini aadan waaye, ma yaqaanaan bini aadamnimada Soomaalida, ma yaqaanaan, mana loo shaqey karo. Dad in la baro waayo horta marka koowaad taas. Qofkaan ha dulmin walaalkaa, waa berri waad weynaysaa xoolaha aad maanta ku faanaysid. Marka waxaa waaye gabadhan Ilaahay ha caawiyo. Gabdho badanaa aamusan maanta horumaray u tahay. Dumar badan oo maanta gabdhaha silci jiray bay ayadu waxay u noqotay inay mataqaanaa ay ka xishoodaan maanta wixii ka bilowdo, ay ka baqaan. Gabar kasta oo Nairobi ama meel walba joogto, Soomaaliya xitaa kuwa joogo maanta oo dhiban ha hadasho, gabdhaha dhiban maclaa Soomaaliya fiiri, gabdhaha markii laga keena Shabeellada Hoose, gabdhaha badanaa ka shaqeeya masaakiinta oo mataqaana reerkooda 100-ka dollar, 50-ka dollar loo diro, dhegtii ku dhuftaan naagaha loo keeno.
Oo dhibana ha hadashaa, soo fadhiisata idaacadda u sheeg.
Ma hadli karaan, awooday ku hadlaan ma haystaan, lambar ma haystaan. Marka meel walbay gabdhuhu ku rafaadsan yihiin. Ilaahay dhibka ha ka qaado gabdhaha wax haysto oo reerahan. Waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka xishooda ee qoftaan waqtina siiya, waqti ay mataqaa wax ku cunto, waqti ay ku nasato. Ilaahay bini'aadanimada waa isku mid. Wixii Ilaahay ku siiya adi berri ayada sii karaa, wayna dhacdaa, qasab waay. Adu maanta hadaa haysta berriyaa wey kartaa. Marka sooyey abaay, waa mahadsan tahay, waa idinkasii degaa. Adiguna waxaa waaye xamaasadda iyo xanaaqi ku qaadin. Gabadhan sidii loogu dadaali lahaay, adigoo mataqaanaa qof gooniya iska ataagaraynin oo iska caayin. Waxaa waaye gabadha aan wax u qabano, una sheega dadku inay soo hadlaan oo Soomaalida laga istaago. Waxaana urur looga sameeya maahane, Soomaali saa'ida dadka u xumeeyaan maclaa dadka masaakiinta.
May Qof Nairobi joogaa raadinaynaa, nambarkiisaa raadinaa insha Allah.
Haa, waa la helaa gabadha, waa la helaa abaay.
Qofkaasaa loogu aruurinaa insha Allah.
Taasaan horta la weeyaheenba gabadha gabar nool waaye, ma la weeyahayo. Dad caawiyana ayagaa dadaa tega doono oo caawi doono, gurigeeda kasoo kaxay doono, meel on way imaan doontaa. Marka waxaa waaye Ilaahay laga boqaan dhihi lahaa, Ilaahay laga boq. Walaahi meel intaan arkay intaa ka ooyaa ka daran. Walaahi Soomaalida markasta waa la yaabi jiray inay dadka ku digta, xitaa jareerta u shaqayso. Qofkan jareer, macnaha waxaan ka wadaa dadkan Kenyaanka ama wadamada Afrikada laga shaqaysto sida Kambaala oo kale, shaqaalaha ama Angola oo kale, dadka markay ka shaqaysanayaan oo wadankooda aad joogtid ku xushmay maayaan. Naag wadankeeda aad joogtid ee adoonsanay naa waxaa ku dhaa meeshaan naagta meesha akii Angola ku leedahay wadanka ayadaa iskale. Marka maxaa u rafaadinay, maxaa ugu gumaysanay, maxaa saan oo dhan mataqaan? Qofkan baahiya u keentay, ilmay haystaa, nina ka tega, afar cunuga looga tago, hooyo waay. Badar sii saaka waxay uga tagtay gurigeeda, baahi waa ma siinayso. Caayida aflagaadada maanta meesha dhaqdaa lagu celinaa, bilbiri maa ku celisid. Marka hadda ku celina, hadda wayba tirtirtee ayse ma ag taagnaatid. Marka Soomaalida aaday u dhaqan xun yihiin, lacagtoodana lacag xalaala maba ahanba, wax xunoo xisaabsan waa shaqaysaa, lacag bay iga qaadataa ay kuleedahay $50 xitaa waaya, $50 ma dhama. Ayadoo ah hadday ka tagtayna alaabta ma dhaqan karto, gurigeeda waa isku uraa. Marka dadkan waxaa waaye waa dad aan dhaqanka baran waayo, bini'aadanimada lama soo barin. Soomaalida weligood gumaysiga ku jireen. Marka waa idin salaama macanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga horta naagtan awal weligay ma maqlin naagtan magaceed. Marka maanta to ayadoo live ku jirtaan soo aan arkay oo dhahayso naagtan gabadhan isku level ma nihin. Ani waan yaab marka hore waxaan yidhi maxay ka hadlaysaa?
Markaasay tiri isku level ma nihin oo isku, waxay tiri way uraysaa oo waan naxay. Soomaali iscaynaysa level weligay ma maqal in my life. Intaas adduun ku noolaa level Soomaali isku sheeganaysa weligay ma maqal. Ma fahamta? Qof ka level ka sareeya maba arag. Ma Hindiba, ma Indian joognaa? Indiaba maraan joogaa aan maqlay waa dad saasa level level la isku kala sheego. This Somali dadkan ah oo dhahaya sidaas ay naagtan waan ka yaabay. Markaas haddana sheekada dhina naagtan baar waan dhegaystay, waxay ku hadlaysaa soo dhegaystay inay gabadha dhahayso. Marka waxaan haddana waxay tiri naag kaleetaan dili jiray baaba jirtee, tan oo weligeed meediina ma soo aadin, tan maxay meediya u imaaday? That means Ilaahay baaba gabadhan faraj u furay oo afka u furay oo Soomaaliya oo dhan waxaa laga yaabaa inay Ilaahay dhahay orodoo hadal oo media aad, ayadoo media aqoon gabadhan telefon ma haysto, waxba ma haysto, oo yiri orodoo media aad oo bal waxaan naagtan bal warkeeda dhan Soomaali sheeg. Waxaa laga yaabaa intaas hadda sheegaysan intaas gabdhaha booyaasooyinka oo dhan inay Ilaahay af u soo furay oo tahay oo maanta mid walba booyaaso gurigeeda ku haysata ee u tahay faraj iyo khayr u tahay. Ma fahantay? Khayr badan bay gabadhaan inta wadataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrkeeda meel walba Allah ka siiyo. Gabadhan ayadoo dhibaataysan bayba ay ku taagtaagsatay ee ku caysay ee ku jiigjiigatay isku level ma nihin, way uraysaa, maryo kale ma haysato, waxay dhehaysateen waxaasoo dhan hadalkeeda iskuma dhegaysa, dhegeeda ma maqalin. Who talks like that? Yaa saa u hadlo?
Midday dili jirta Ilaahay ha ka soo hadal siiya ayadana cod ha loo duceeyo.
Waxay tiri kuwa kale aan dili jiraa jiray tiri oon weligood hadlin. How come tan anoon weligeed dilinba inaynu bal Ilaahay
Maxay dili kartaa ayadoo dhanaaba dhicis la eg bay cunugayga laba jirka iyo ayadaaba isla eg maxay dili kartaa?
Wallahi qaaladan jaalkeeda hala geeyo, jaalka hala geeyo wallah.
Meegana soo gaarsiiya ilma adeeryo aada u mahadsantihiine.
Anima ku socdaa soo sooye.
Waa dhameeyay, ku soco.
Farxiyo waaye.
Haa, caadi waa, dhib malahane, isku ogolaada, waa ku socon kartaan.
Soo sooye, horta qaalada waagii dhihi jirtay ilmaha lagu caynayo Soomaaliya lacag u aruurisay, ma fahante? Lacag badan bay u aruurisay, Hindiya u dirtay, ilmahay isku soo beertay, ma fahante? Soomaalidii abaalkaas u gashay bay maanta waxay
Farxiya ka hora kusoo gala umalaa laguma maqlin adeere.
Haa, ma yar ma imaqla hadda.
Ku soco.
Qaaliladan lacagaa loo aruuriyay waagii lacayn jiro la dhihi jiray ma dhashaa tahay, lacag adiga 20,000, 30,000 meelahaas Hindiyaa loo diray, ilmaha isku soo beertay, ma fahanta? Marka Soomaali
Qodkaa ka go'baa.
Gal Farxiya dadkaa malaa kaa xunin adeere. Horta waxa waaye aada adin salaama asxaabta kubinsooyaadna aada u mahadsantahay adeer sidaa ugu dhiidhinaysid xumaantii dhibka gabdhaha Soomaali loo geysanayo kaga mahad celinaynaa. Horta adduunyada waxa waaye ishay harka labadiisa gelin waaye. Qofka bini'aadanka walaasha oo baahan maanta waxa ku kalifa inay guryahaada tirtirto ee maxaa la dhahay ku masaxdo ee cunuga intaasoo san lagugu caynayo caawo dhiman karaa, ma fahante? Cunugteeda inta ka baxday sariirta lagama soo qaada la yiri, intaa fatada laga baxa haa la dhahay, bac baa lagu naagta see iska dhigays iyo see u tarorta. Adduunyada waxa waaye kaaf iyo kala dheeri waaye. Ani naagaa dilo taas ani ima dhihi karta wallahi. Gabadhan ee hadda ay sheegayso ee Yesuus ee dheys wasaq way uroosaa haddii lagu daayo walaa qoor sagaarna ku qabatee madax madax dhulka u gelinaysaa, ma fahanti? Iyadoo daruuf iyo maxaa dhaha iyo dan haysato kaba soo tag waxaa dilo horta ayaa lagaa maqlinbo. Xaala markaa life ku jirta u jeesjeesaysa waa arkaya. Ani cidda iga daba hadli karta ma jirto. Waxa aniga go'aankii oo yahay saan waaye. Qofka walaalkaa oo baahan haddoo kuu imaad ixtiraanay kuu leedahay. Lacagta miiskaas haddaa saartay shaqaymayso. Lacagta waa inuu waxaa la socdaa waa wanaag iyo ixtiraam. Adduunka ixtiraam wanaaga layskula joogaa. Heshiiska qof kula heshiisay waa sax, waa inuu kaaga soo baxaa. Wuxuu qaban karna oo kuu qabtaa, wuxuu kuu qaban karin kuuma qaban karin oo ku dhahaa. Laakiin qof maskiin ah oo dan iyo duruuf kuu keentay inaad ku kibirto haddana gabar ah, gabar waa ishay hilib cad tahay, waxaa geed maxaa la dhahay cad hilib saaran waaye. Waa gabar maskiin ah, waa gabar maxaa la dhahay maanta kuu soo baahatay. Waa inaa wanaajisaa inta bini'aadamin la wanaajiyo, waa inaa wanaajisaa, waa inaa dhar deysan dhar siisataa, waa inaa soo dhawaysataa, sababtoo cunugaaga oo intaasoo sano lagugu caynayo ee kuu haysaa. Soo ma ogid cunug isha qofta cunug ku haayo iyo qofka jikada cuntada kuusoo korna inuu cunuga qof ku haayo kaaga wanaagsan yahay? Sababtoo ee waalidkaaga iyo cunugaaga haysaa adduunka indhaha ugu jecelahay dhahday. Kaamira inay si qalad ka fahantay guryo dhan kaamira ku xirtay. Bal yee baaraysaa xasbiyallaahiye ha ku xirata maba xumabo. Naaga aniga hore iiga tageen waxay iiga soo hadli waaye. Gabadhan waxyaabo badanaa ku duugan, dad badanaa soo xumeeyey, maxaa la dhahay dhibaato fara badanaa loo geystay. Soomaaliya waxa waa markii hadal idinku daalin, gabadhan hala keeno, hala caawiyo, hala garab istaago, ma fahanteen?
Naagaha oo gabdhaha loo keenayaan ka hadlaa. Naagow, gabar haddii lagu keeno iska wanaaji. Qofka wanaag fiiri, beri ka maalin meel kaaga soo bixi karaa. Howsha oo kuu qabanano si wanaagsan kuugu hagar baa xitaa laga yaabaa. Laakiin qof haddaa kuurtid aad jaananka jaan adag kugu leedahay. Qof dharganaa shaqeeya, haddaa qofka jaananka aad ka xirtid oo cabiidisa cabsi cabsi aaba galayse, goormaa wax qabana, goormaa iska dhaafaa.